Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij aynu kusoo qaadan doono ciidamada maamulka Somaliland ee ku sugan godka Gooja Cadde ee duleedka magaalada Laascanood oo khilaaf xoogani uu ka dhex taagan yahay, kaasi oo gaadhay gacanka hadal. Askar ee ka wada tirsan ciidamadaasi ayaana isku xabadeeyey godka Gooja Cadde ee duleedka magaalada Laascanood. Haddaba xogo xasaasi ah oo ay isku dayday maamulka Somaliland inay qariso oo bannaanka usoo baxday ayaan barnaamijkeenna kusoo qaadan doonaa. Sidoo kale barnaamijkeenna waxaynu kusoo qaadan doonaa isla ciidan ka tirsanaa ee ciidamada ku sugan Gooja Cadde oo ka goostay oo ku biiray jabhadda dhowaan looga dhawaaqay buurta Gacan Libaax, jabhaddaasi oo si weyn uga soo horjeeda taliska dhiigyacabka ah ee Muuse Biixi, waxayna ku hanjabeen inay gebi ahaanba ay ka tuuri doonaan xilka ee madaxweynaha maamulka Somaliland ee wakhtigu ka dhammaaday ee dhiigga iyo sidoo kale dhibaatada xasuuqa ah ka geystay magaalada Laascanood. Xiisadda ka rahayse ee gudaha maamulka Somaliland ayaan barnaamijkeenna ku qaadaa dhigi doonaa, iyadoo dhanka kale ciidamada ku sugan godka Gooja Cadde laga cabsi qabo inaysan kusii sugnaan karin, maadaama xaalad ee kala shakiya iyo sidoo kale qabiil qabiil inay u kala jabeen ay wararku sheegayaan, askarna ay iska dileen. Dadaallo badan oo dhinaca maamulka dhiigyacabka ee Muuse Biixi uu bixinaya oo ku saabsan sidii ciidamadaasi xalkeeda loo keeni lahaa ayaa socda, ilaa iyo haddase guulo lagama gaadhin. Dhinaca kale, maamulka SSC Khaatumo ayaa shalay looga dhawaaqay magaalada Laascanood, iyada oo madaxweynaha labada sano ee fooda inagu soo haysa hogaamin doona gobolada SSC ee shalay lagu doortay halkaasi. Sidoo kale madaxweynaha loo doortay maamulka SSC Khaatumo ayaa dhanka kale fariin culus u diray ciidamada ku sugan taliska Gooja Cadde. Umuurahaasi oo dhan ayaan barnaamijkeena ku qaadaa dhigi doonaa. Fadlan hadaad channelkeena ku cusub tahay, subscribe-ta ka iloobi, gambaleelkana furasa ula socoto wararka iyo warbixinada xasaasiga ee ku saabsan Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Ugu horreyn daawadayaal, aynu ku bilowne xoge xasaasi oo laga helayo godka Gooja Cadde ayaa waxay sheegayaan inuu khilaaf xoogani uu soo kala dhex galay ciidamada maamulka Somaliland. Khilaafkan ayaa wararku waxa ay sheegayaan in ay gacanka hadal uu ka dhashay, kadibna ilaa iyo saddex askari halkaasi ay ku geeriyoodeen dagaalka dhex maray ciidamo ka wada tirsan maamulka Somaliland oo ku sugnaa godka Gooja Cadde. Arrintan iyo khilaafkan geerida sababay ee ka dhex qarxay ciidamada ku sugan ee godka Gooja Cadde ayaa waxa ay imanaysaa xilli ay dagaal xooggan ay kula jireen dadka deegaanka gobolada SSC Khaatumo 6dii bilood ee lasoo dhaafay. Taliska dhiigyacabka ee Muuse Biixi ayaa bilihii lasoo dhaafayba godkan waxa uu kusoo daabulayay dhalinyaro habbeeleed loo soo abaabulay, taasi oo ahayd damaceedu sidii uu ugula dagaalami lahaa dadka uu duulaan kusoo qaaday ee ku dhaqan gobolada SSC Khaatumo. Haddaba xogtan ayaa waxa ay sameeyeen maamulka Somaliland in ay qariyaan oo gebi ahaanba aysan bannaanka usoo bixin, balse laakiin ilo kala duwan iyo khilaafka oo habbeeleed ay ciidamada u kala qaybsameen ayaa bannaanka keenay dhimashada saddex askari oo ka tirsanaa ciidamada Somaliland ee ku sugan Gooja Cadde, iyo welibana xogo kale oo ku saabsan khilaafka sii xoogaysanaya ee godka Gooja Cadde ee ciidamada Somaliland. Ma ahan markii koowaad, horay sidan oo kale waxaa jira isku dhacyo ee ciidamada Somaliland gudaheeda, kadib markii musuq maasuqa iyo eexda iyo in aysan xuquuqdii ee dhaqaale ee maamulka Somaliland ay ku lahaayeen loogu kala eexday, sida ay horay usoo wariyeen saraakiil iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan oo ayagu horay fariimo culus ugu diray taliska Muuse Biixi ee fadhigiisu yahay magaalada Hargeysa, duulaanka iyo weerarkana kusoo qaaday. Arrintan ayaa waxaa dhinaca kale darasayaa inaysan kusii sugnaan karin, maadaama khilaaf xoogani uu soo kala dhex galay isla ciidamada ku sugan gudaha maamulka Somaliland. Dhinaca kale, ciidamo cusub ayaa ka goostay ciidamada Somaliland oo iyaguna maanta ku biiray jabhadda ee ku sugan buurta Gacan Libaax ee gobolka Saaxil ee gudaha Somaliland. Ciidankan ayaa sheegay inay markii hore ay ka tirsanaayeen ciidamada Somaliland ee ku sugan saldhigga Gooja Cadde ee duleedka magaalada Laascanood, iyaga oo sheegay in dagaalka ay la gali doonaan xukuumadda uu hoggaan ku hayo Muuse Biixi. Hoggaanka jabhadda oo halkaasi kusoo dhoweeyey ciidanka ka soo goostay Somaliland ayaa waxa uu ugu baaqay kuwa kale ee ka midka ah inay iskaga soo baxaan ayna dulmiga ay diidaan, sida uu sheegay hoggaanka jabhadda ee Gacan Libaax looga dhawaaqay oo dhowaanahanba halkaasi hub uruursi iyo sidoo kale diyaar garow kaga jiray. Waxaana ka mid ah hadallada hoggaanka ee jabhadda Dulmidiid la magac baxday ee ku sugan buurta Gacan Libaax, Sida ay nimankaniba uga soo baxeen iskaga soo baxa, dulmi ayaad ku socoteene, tan ayaa xaqa, dagaalka xaqa ah soo gala ee rajiimkan looga xoreynayo waddanka uu baabi'iyey iyo dalka iyo diinta iyo dadkaba, ayuu ku yidhi mid ka mid a hoggaanka jabhadda Gacan Libaax oo isagu soo dhoweynayay ciidamada ka soo goostay Gooja Cadde ee halkaasi hadda soo gaadhay. Ciidankan ayaa sidoo kale la soo goostay hubkii ay horay ugu dagaalamayeen, waxayna sheegeen inay diyaar u yihiin in ay la dagaalamaan xukuumadda Somaliland oo ay horey uga tirsanaayeen. Jabhaddan oo la magac baxday Dulmidiid ayaa waxa ay dhowaanahan hanjabaado culus ugu diraysay madaxweynaha ee Somaliland Muuse Biixi, iyagoo dagaallo qadhaadh la galay ciidanka RRU oo dhowaan halkaasi la geeyey. Xukuumadda Somaliland ayaa gebi ahaanba waxa ay hoos u dhigahaysay dhaqdhaqaaqyada jabhaddaasi, iyadoo isku dayaysa in gebi ahaanba arrintan ay ka dhigto mid liidato oo aan wax badan samaynayn, balse laakiin xaaladda dhabta iyo xaqiiqooyinka dhabta ah ee ka jira gudaha Somaliland ayaa taasi ka duwan midda ay sheegayso ee xukuumadda Somaliland. Sidoo kale xukuumadda Somaliland waxay ku eedeynaysaa mucaaradka oo iyagu hadda fikirkooda siyaasadeed iyo waxa ay ka qabaan jabhaddaasi aan si rasmiya aan u caddayn, gaar ahaan xisbiga Wadani oo ah kan ugu tunka weyn gudaha Somaliland marka la joogo. Inkastoo qaar ka mid ah ay ku eedeeyeen inay dhaqanada guracan ee Muuse Biixi ay abuureen jabhadda gashay buurta Gacan Libaax, haddana Muuse Biixi oo dhowaan hadlay waxa uu hoos u dhigay jabhaddaasi, waxa aan xoogganayn ayuuna ku tilmaamay. Haddaba dildilaaca xooggan iyo sidoo kale qalalaaso gudaha ay la sii galahayso maamulka Somaliland ayaa kor u soo baxaya. Waxaa kaloo xusid mudan culimada Somaliland ku dhaqan, gaar ahaan magaalada Berbera iyo sidoo kale magaalooyin kale, ayaa iyaguna si adag uga hadlay, inkastoo ay dad fara badan oo Soomaaliyeed ay su'aale iska weydiiyeen culimada dhiigga muslimka ee lagu daadinhayo magaalada Laascanood ee aan ka hadal, balse laakiin deegaanada kale ee deegaan ahaan ka soo jeedaan marka ay dhibaatadan iyo xiisadan ay ka soo cusboonaatay ku tilmaamay mid xaaraan ah gebi ahaanba. Dhinaca kale waxaa xusid mudan haddii xaaladda Gacan Libaax iyo buurtaasi jabhadda ku jirta iyo welibana goosashada ciidamada Somaliland oo aan markii koowaad ahayn iyo welibana dhaqdhaqaaqyo kale oo deegaano kale ka jira sida magaalada Burco iyo welibana Ceerigaabo iyo gudaha magaalada Hargeysa, waxa ay tilmaamhaysaa maamulka Somaliland in uu maalinba maalinta ka dambeysa xaalad kale uu sii galahayo. Taliska dhiigyacabka ee Muuse Biixi ayaadan moodaa in meel halisa uu gaadhsiiyey maamulka Somaliland. Dhibaatadii uu ka geystay magaalada Laascanoodna waxaad moodaa inay dhinac kale hadda ay kaga curatay gudaha maamulka Somaliland. Haddaba wixii kasoo biira xaaladaasi qaybaha kale ee barnaamijyadeenna ayaa daawadayaal kula soconaysaan. Intaas ayaan kusoo gabagabayn adigna daawade qaybta commentiga fikirkaaga noogu rabintaa barnaamijka mid lamid aan ku kulmayno, nabaadiina.